Soo dhawaada. Aniga waxaa igu taqaanin xaqsooraad igu taqaanin, xil guntadaa la yidhaahdaa, qolo gooni uguma hiiliyo. Madaxweynuhu wuxuu tagaa Xarardheere iyo Ceeldheer, wuxuu dallacsiiyey min hal darajo guutada 18aad iyo guutada toddobaad ee Gorgor, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Kuwii beelahana muuse dallacsiin, kuwii kale oo iskooda u dagaalamayana muuse dallacsiin. Kasoo gudub taas, waxdooda kama qabo. Ceeldheer u yimid, sida uu Xarardheere maanta ugu sheega dallacsiinta ugumuusa sheegin, mana dallacsiin madaxweynaha Soomaaliyeed. Marka caawa intaana la wadaagin xogtaan aniga aan rabo qalbigayga ku jirta, uma gafayo, waa garab taagana madaxweynaha geesinimada uu muujiyey, nafhurnimada uu muujiyey, oo dad qawaariijta intaas dhex deganaa uu maanta ka dhex khudbeeyey. Waa ugu hambalyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan diidanahay in ciidanka la niyad jabiyo. Warnaadeero ii sheer garay oo ilay garay meel walbaba ii geli. War anigu waxaan ahay dadka cadaaladda ka hadlaana. Ceeldheer markuu yimid waxaan rabay inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud sidii kuwa Xarardheere inuu yidhaahdo min hal darajaa dallacdeen ciidanka qalabka siday uu ugu yimid meeshaa la yidhaha Ceeldheer. Saasaan raba aniga. Caaway rag badan oo saraakiiloo niyad jabsan oo Ceeldheer joogtaay soo wacday, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaan dhahana muhiim maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa marka ciidamada qaarna inaan niyadda loo dhisin, qaarna aan niyadda laga jebin. Intaasaan ka codsanayaa, maadaama awooddooda meesha lagu joogo Ilaahay ka sokow, ciidanka xirfadooda iyo awooddooda meesha lagu joogo. Madaxweynaha way ka hoos baxday maantay. Raggii la taliyey iyo raggii la socday waxaa laga rabaa ciidanka moraalkooda hal mid in laga dhigo. Xarardheere madaxweynuhu waa inuu inta tashado oo mar labaad, Xarardheere aanan dhihin, Ceeldheer inta tashado waa inuu mar labaad iyo ciidankii beelaha Xarardheere jooga iyo ciidanka beelaha jooga Ceeldheer iyo kuwas ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida intaba inuu oo ayakana uu meel kusoo sheegaan ka rabaa. Ana ka codsanaya, haddaysan dhicin niyad jabaa imaanaya. Ciidanku waa niyad jabayaan, waxaa dhacaysa inay niyad jabaan oo dagaalka ka cagajiidaan oo nin walbaba uu yidhaahdo wax kuu maqan male, oo maaragtay uu ti niyad jabo halganku ku jiraa imaanaysa. Madaxweynaha dadaal dheer uu sameeyey, dadaal fiican uu sameeyey, gobonnimo iyo geesinimo uu sameeyey, wuxuu sameeyey wax aan inaba caadi ahayn uu sameeyey. Waxaan rabaa madaxweynuhu inuu maaragtay ii sheeg mar labaad dib usoo fiiriyo ragga jooga Ceeldheer oo darajadooda bannaanka iska soo dhigo, ciidamada qalabka sida, kuwa beelaha oo Xarardheere iyo Ceeldheer ku sugan iyo inta dagaalamaysa oo qawaariij la dagaalamaysaba intaba. Waxaan rabaa inuu madaxweynuhu isku si wax ugu sheego meelaha aaftaa ugu daran, ragga sida ugu dhabar adeega u dagaalamay. Madaxweynaha waxaan rabaa inuu gobonnimo muujiyo. Gobonnimo waa muujiyey, dad intaas qawaariij ku dhex jiro maanta ka dhex degay. Waa ku faraxsanahay ragga halka darajo dallacay, rag jenaraal dallacay, rag gaashanlayaal dallacay, rag saddex xidiglayaal dallacay, rag laba xidigla dallacay, rag xidiglayaal dallacay, rag isbitooro dallacay, rag aliflayaala. Wax badanaa maanta si guuda loo dallacsiiyey guutada 18aad iyo guutada sideedaad ee Gorgor, guutada toddobaad iyo guutada 18aad ka wadaa. Hambalyaa leeyahay raggii dallacay oo halgamay. Waxaan rabaa oo kale madaxweynuhu inuu hoos u fiirsho ciidamada beelaha, waa muhiim. Qawaariijta waxa la dagaalamay oo iska dhiciyey oo beer barka u dhigay oo meel saaray oo qawaariij u dhowaan weyday oo ay ka kaadinayso waa ciidamada beelaha. Runtaa isku sheegaynaa caawa. Xarardheere rag ku sugan oo beesha iyo Xarardhee iyo Ceeldheer rag ku sugan oo beesha intaba diiwaan ha u sameeyo, ha la rajistareeyo, ha la diiwaangeliyo, ciidan dowladeed oo la dallacsiiyaha laga dhigo. Intaasna waa codsanayaa. Waxaan kaloo codsanayaa raggii maanta la socda madaxweynaha inay maaragtay ay si fiican ugu sheegaan aan la rabay inaysan ciidanka qaarna aysan niyadda u dhisnaan, qaarna aysan niyad jabin. Qawaariij lala wada dagaalayo, qawaariij la wada hayo, qawaariij la iska wada dhicinayo. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed geesinimada uu maanta muujiyey, asagoo madaxweyne Soomaaliyeed oo kursigii Soomaaliya ugu fadhiye jooga, ugu sarreeye jooga, inuu maanta dad qawaariij ku dhex noolaan jirta dhowr iyo toban sano inta dhex istaaga uu ka dhex qudbeeyey, asagoon bullet proof wadan oo xabadka waxba ugu jirin oo shaati tuutaa keliya wata, oo weliba si fiican ragga anigu bahasha markii la xirtay yaqaanaan ahaa bullet proofta si fiicanaan u fiirshay. Xasan ma wadan maanta bullet proof, koofi iyo tuutu wata iyo kaba buuduu wata. Hambalyaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi geesi waaye oo bilaahi waa geesi, waa dhaarta caaway, geesi geesi dhaafo wey. Nin ku dhiiran kara Xarardheere iyo Ceeldheer ciidanka joogo qawaariijtu, dadka jooga shacabka qawaariijtu weligeed la joogtay, nin dhihi kara maanta waa maanta waa nadiif dadkaas oo ku dhiiran karo madaxweyne Xasan Sheekh ahayn ma jiraan aaminsanahay, mana dhicin hadda ka hor.
Hambalyaan leeyahay madaxweynaha, waa u hambalyeynayaa geesinimada iyo dadnimada uu muujiyey. Ciidanka hala wada dallacsiiyo. Madaxweynaha waxaan ka rabaa dib in loo soo fiirsho ciidanka.